Daawadayaal, waxaynu bixi doonaa safar aan wax badan ku soo arkay, idinkana aan idiin iftiimin doono. Halka iminka aynu ka tegaynaa waa gobolkii Togdheer, caasimadiisii magaalada Burco. Halkani waa halka ugu dambaysa ee magaalada lagaga baxayo. Saacado qorraxdu soo jeedo waxa aynu raaci doonaa laamiga bariga uga baxa magaalada Burco. Balse laakiin marka gabalku dhaco waxaynu u bari doonaa wadooyinka rafka ah ee ka baxsan laamiga. Waayahay, haddeer waxaynu bilownay socdaalkii wadada rafka ah. Dhulka waxaa idinka muuqda geedo qurux badan. Meesha aynu maraynaa waa Saraar Gudan. Maxay ahayd heestii odhan jirtay tan iyo saaka waanu soo soconee Saraarima jidkii Siraadba? Halka iminka aynu kusii beeganahay amaba aynu ku soconno waa tuulada magaceeda la yidhaaho Balli Jiilaal. Waqtigani waa bishii lixaad 18-keedii, balse laakiin socdaal ka dambeeyey ayaynu hadhow toole isla eegi doonaa oo toddobaadkan gudihiisa ahaa. Innaga oo wakhti habeennimo ah gudayna, haddana waxaa horteenna ka muuqda geedo cusub iyo ugbaada. Weliba intaa annaga waxaa noo dheer saxansaxada iyo rayska udgoonka geedaha oo sanka aanu la raacayno. Goor dhoweyd oo aan sii fogeyn waxaa halkan ka qaaday roob aan aad u badnayn, balse laakiin waxaanu annagu kusii soconnaa ama ku talagalkayagu yahay in aanu caawa u hoyanno tuulada Balli Jiilaal. Bal haddaba ku talagalka safarkaygan ama sahanka aan u soo baxay, waxa aan doonayaa meel aan deegaan ka dhigto oo anigu dego, taasoo noqonaysa in xoolaha iyo beer labadaba lagu dhaqan karo. Waayahay, muddo hore waxaan idinla wadaagay khayraadka dhulka iyo waxyaabaha laga heli karo. Waxaan doonayaa inaan si rasmiya idinku iftiimiyo innaga oo isla eegayna sida loo barwaaqayn karo amaba loo deegaameyn karo dhulka. Sahankan waxaynu ku jiri doonaa muddo 3 casho ah, innaga oo weliba doonayna meelo tuulooyinka ka baxsan in aynu tagno. Waa hagaag, waxaynu haddeer in yar usii jirnaa halkii aanu doonaynay in aanu caawa u hoyanno ee tuuladii Balli Jiilaal. Waagu markuu baryo waxaynu isla eegi doonaa waxyaabaha halkan ka jira. Tuulada Balli Jiilaal inta badan waxaa laga helaa caanaha xoolaha oo kala duwan, walow aan lo'da lagu dhaqan. Haddana waxaa laga helaa caanaha inta kale iyo sidoo kale cuntooyin kala duwan. Waxaanay ku taallaa meel bartamo ah oo inta badan sayladda xoolaha iyo weliba waxyaabaha kaleba ay isugu yimaadaan. Waayahay, wadooyinka dhex maraa waa kuwo sii qabta tuulooyin badan oo kale oo ku yaala Saraar. Halkan iminka aynu marayno waxaa inooga muuqda tuuladii aanu doonaynay inaanu ku degno. Waayahay, haddeer waxaynu soo gaadhnay tuuladii Balli Jiilaal. Ma laha iyadu laami ee waxa soo gala wadadan rafka ah. Waa hagaag, haddeer toole waxaa noo bariyey waagii, waxaanaanu seexanay meel ka baxsan tuulada. Waxaa halkaa idinka muuqda cadceedda iftiinkeedii oo haddeer ina soo gaadhaya iyo roobkii xalay toole da'ay sagalkiisii oo haddeer toole kasii muuqanaya dhinaca bariga. Waayahay, halkan aanu joogno ama goobta aanu ku sugannahay roob sidaas u badani muu helin xalay toole, balse laakiin waxoogaa dhulka qaboojiyey ayaa helay. Geedaha haddeer toole halkan ku yaalla ma aha kuwo aada u badan, haddana waxaanu dareemaynaa saxansaxada iyo rayska udgoonka kala duwan, dhawaqa shimbiraha iyo waxyaabo kale oo naftu ay ku raaxaysanayso. Waa hagaag, maalintu intay leekayd hurdo kamaanaa kicin. Iminkoo ay tahay 4tii galabnimo ilaa 4tii barkii meelaha ayaanu ka soo baxnay tuulada Balli Jiilaal. Waxaanu u soo baxnay dhinaca koonfurta. Halkani waa burcada magaceeda la yidhaaho Laandheer. Waa hagaag, halkaa waxaa idinka muuqda dhul Aan aada u barwaaqaysnayn, balse laakiin geedaha iyo waxyaabo lagu raaxaysan karo, dadka iyo deegaankuna ku yaryahay. Waxaanu galabta oo iska dhan joogi doonaa meeshan ciiddeedu nadiifta tahay, dhirta ku taallaana cagaarka idinka muuqdo. Buuraha halkaa idinka muuqda waxaa ka bilaabma halkaa buurta magaceeda loo yaqaano Buurdhaab. Waayahay, buurta Buurdhaab marka ay bilowgeedu halkan yahay, dhul badan oo kale ayay sii martaa ilaa iyo Puntland bay socotaa. Halkan aynu eegeyno waxa aan ka eegi doonaa meel deegaanka xoolaha iyo weliba dhinaca beeraha labadaba ku gelaya. Dhinacan aan farta ku fiiqayo waxaa iga xiga dooxo magaceeda la yidhaaho Dooxada Geel Wanaaje. Dooxadaasi waxa isugu taga biyaha kasoo rogmada Buurdhaab oo dhan, waxaanay noqdaan meelo ay ku nastaan biyuhu. Waxaa laga dhigi karaa dhul beeraleeyah iyo weliba sidoo kale dhul xoolaha in lagu dhaqdo ku fiican. Goobtan amaba dhulkan aynu marayno ma jiraan wax beera ah oo ka samaysan ama dhul la kala leeyahay oo la kala ootay, ee waa dhul bannaan, qofkii doonaana degi karo. Bal haddaba dhibaatada ugu weynee halkan ka jirta maxay tahay haddiiba lays yidhaaho hala dego? Waxaa ka jira biyo la'aan iyo koronto la'aan. Labadaba sidee lagu heli karaa? Biyaha waxaa laga qodaa halkan amaba laga cabaa barkadaha biyaha lagu kaydsado. Sidoo kale korontada waxaa laga dhaliyaa tamarta cadceedu keento, taasoo u baahanaysa soolaro badan in lasoo iibsado. Waxaynu haddaba geli doonaa safar kale oo iminka toddobaadkan aynu ku guda jirno aanu ugu sahan tagnay xaggan iyo degmada Qoryaale. Halkanna waxaynu kaga dhammaan doonaa safarkii hore. Waa tahay, degmada Qoryaale waa halkan. Waxaa soo mara biyaha ugu badan eriyadan. Biyahaasi ma jiraan cid ka faa'iidaysata oo dhinaca beeraha iyo weliba waxyaabo kale uga faa'iidaysataa. Degmada Qoryaale waa degmo qadiimi ah, waxaana ku soo baydhay hadeer dooxa. Dooxaasi marka uu biyaha keeno waxa uu sababaa magaalada qeybta soke in ay biyuhu si toosa u galaan, waxaana maayirka magaaladu ku sameeyey dhagaxaas oo shabag lagu maray. Shabagaas iyo dhagaxa marka sidaas loo dhigo waxay fududaynayaan inaanay biyuhu si hawl yar kusoo gelin. Bal haddaba waxaynu u noqon doonaa dhinaca ceelasha. Ceelashan aad arkaysa ee sibidhka iyo kaabadaha lagu sameeyey waxaa la fududeeyey sidii biyaha loogala soo bixi lahaa, waxaana ku tabarrucaaday dadka inta badan khayriga ka shaqeeya, arrimaha khayriga. Waxaa jira haddaba ceelasha marka la qoto sida naturalka, marka aan kaabadahan kor u soo qaadayo lagu samaynin, halkan ayaynu eegi doonaa. Waxaanu uu eegyahay dhulka marka biyuhu soo dhacaan ee dooxaasi soo rogmado. Dooxu waa ilaa 300 oo tallaabo, ma aha doox yar. Wuxuu baabi'iyaa dhammaanba dhagaxa iyo ceelkaba. Waxaana lagu calaamadsadaa xilliga biyaha daadka ee soo rogmaday marka ay dhammaadaan ee dixdu isu ekaato, kaabadaha yaryar ka taagtaagan iyo qoryaha dhammaantood waa wada ceel yar. Marka biyaha dooxu dhammaadaan ayaa dib loo qodaa xilliga xooluhu ay ka cabayaan. Safarkan iyo safarkii hore waxyaabo ay wadaagaan ayaa jira oo meesha aynu joognay waa isla degmadan. Haddaba ceelashan tirada badan leh laba ka mida ayaa annaga hantidayada ah, kuwaasoo ku yaala halkan dixda aynu marayno ama dooxa aynu marayno kooniha halka inoo muuqata ee moosaska yar leh. Mooskaasi waa ceel hadeer toole laga baarayo halkii daadku ku aasay. Waxaanan rajaynayaa halkan haddii ceelka aan ka soo saaro aanu leenahay in aan halka idiin muuqata ee dhirta waaweyn iyo wixii ka shisheeya beer aan ka dhigo. Beertaasoo ay igu dhiirigeliyeen dad fara badan oo muddo hore aan la wadaagay arrintan iyo waxyaabaha khayriga ee laga heli karo halkan. Dixda sidaa u ballaadhan biyaha soo maraa waa biyo aynaan qiyaasi karin xilliga roobka, waxaanay gebi ahaanba halis geliyaan magaalada degmada Qoryaale. Waayahay, Waxaynu isla eegi doonaa marka aynu dixdan ka tagno sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha dixdan soo mara. Biyaha dixda soo mara kinaallo waa laga duwi karaa looga faa'iidaysto beeraha, beer roobaadka amaba beer biyood ha noqoto. Waxaa sidoo kale halkan ka dhow biyaha loo isticmaali karo beerbiyoodka. Haddaba hindisaha ugu weyn ee anigu halkan aan ka leeyahay maxay tahay? Anigoo la wadaagi doonaa maayirka degmada iyo weliba xoghayaha iyo ciddii kale ay khusaysaba. Halkaa idiin muuqata dhirta cagaarka ay ka muuqato, waxaan ugu talagalay inaan waxoogaa beerbiyooda iyo deegaan rasmiya ka samaysto. Waxaa jira dhul iminka aan inoo muuqanin oo seero la ooday, laakiin wax faa'iide ah aanay ka jirin, xoolaha la daaqsado marka laga yimaado. Seerahaasi waxa ay xanibeen dhulkii la mari jiray iyo sidoo kale dadkii fursadaha heli lahaa ee beeraha ka samayn lahaa. Waxaana inta badan beerahaasi ay u oodan yihiin, ama seeraha aan idhaahe, dad aan iminka awood u lahayn in ay maal gashadaan amaba wax ka soo saaraan. Dhirta halkan idinka muuqanaysa waxaa u filayaa dad badan inay digir u qaadanayaan, balse laakiin ma aha digir. Sidee bay idinla tahay haddii aan iminka dhirtaa ka xaaqo halkaa oo qudhacdaa waaweyn ee madaxa iskula jirta oo dadku maalintii usoo hurdo tagaan aan gebi ahaanba ka dhigo meel beerbiyooda? Marka aan ku leeyahay beerbiyood ayaan ka dhigayaa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso xaggee biyaha looga keenaya. Halkan iminka aynu taagannahay, biyuhu hadday ugu badan yihiin 3 mitir ilaa 2 mitir iyo badh ayaa la qodayaa, kabacdi halkaasaa biyaha laga helayaa. Waa biyaha ugu dhow ee iminka beerbiyood laga samayn karo. Sidoo kale waxaa lagu rakibayaa bamka gacanta ee biyaha soo tuura, kaasoo u fudud inuu hal qof oo keliya ay beertaa waraabin karo. Waayahay, qiimo sidaa u badan oo xitaa kharashaad ahaan kaa geli karaa ma jiro, ee waxa ay u baahan tahay waxoogaa in loo diyaar gareeyo meeshan sidii beer looga samayn lahaa ama astaan beereed loo sameeyo. Sababtu tahay iminka waxaa idinka muuqda dhir badan oo natural ah oo kuwii markii hore Ilaahay ku beeraya. Wax ka beddelka haddaba marka xilliga beerta la doonayo in loo diyaar gareeyo, waxa ma jirto cagaf in la gelinayo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaa keliya ay u baahan tahay in dhirtaa laga xaaqo, kabacdina waxoogaa loo sameeyo dhulalkii biyahan ay raaci lahaayeen iyo dhulkii dhirta laga beeri lahaa. Hindisaha ugu fiican ee haddeer toole aan keenay waa inaan halkan ka sameeyo beer kooban oo waxoogaa shabaga lagu soo xeero, kabacdina halkaas sanadkii kaste intaasoo tan oo qudradda qoyana laga soo guri karo, kuwaasoo noqon doona kuwo anfacaya dadka deegaanka iyo weliba kuwa gobolka. Waxaynu halkaa kusoo gebagabeynaynaa socdaalkeenii iyo barnaamijka hadafkii aynu ka lahayn. Dhinaca commentiga ayaad kaga soo fal celinaysaan qof kastooba wixii ay kula tahay. Ma ii suuro geli kartaa halkani in aan ka dhigi karo beerbiyood? Beerta waxaa inta badan aynu inagu ka beernaa markaynu beerbiyoodka eegno qudradda qoyan ama qudradda dhiiliga ah, sida kamsaraha, yaanyada, qajiga iyo weliba waxyaabo kale oo haddeer toole aynaan xasuusnayn. Waxaan ku rajo weynahay 2027-ka halkani inay noqoto beer si rasmiya aan xitaa dadka ugu soo dhaweeyay iyaga oo dalxiisaya. Taasina waxay ahayd hindisahayga muddada 2da sannadood ah. Keliya ta hal qof ayaa igu taageeray beertan inaan sameeyo, waxaana weeye maamo haddeer toole aanan halkan magaceeda ka sheegayn oo shabaga iyo arrimahana isugu kitoosisay. Haddaba tix gabaya ayaan halkan idinkula wadaagayaa markii aan arkay dhulkayga nimcada taalla. Waxaan idhi: haddii aanan dalkaygow anigu dalaga kaa beerin, dibi lagugu meeraaro iyo cagafku deeqsiinin, intaan midhaha dowdabo haddaan deriska loo dhoofin, sidii malabkii doocaan haddaan lagugu daaldaalan, dhaaxaan dayacaye haddaan kaa dambarin waayo, khayraadka dihin iyo markaan dararta kaa maalo ee deeqda eebiyo nimcada dabadda kaa keeno, dakhli iyo wax soo saar markaan adiga kaa doono, haddii aan dalxiis kaaga iman dunida guudkeeda, raggii dabadda joogay iyo haddaan dumarku soo laaban, sidii dahabkii maryaal haddaan la isku kaa daawan.
Afartaa dantaydiiyo riyada kama dambaystii dhee, damac igu fogaa iyo halkaan duubiga u culay dheh. Afar kalena doondoonayo hoosu daadege. Qofna Eebbahay kuma dulmiyo degelka uu yaale, doqon weeye noolaha mid kale dabadabaystaaye. Dilaal iyo ninkaa ganacsadaa kuma daryeelaane. Dubay iyo Baxrayn shay ka yimi bay kugu dul iibshaanee, dhallinyarooy ka doondoon halkii reerku kuu dego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad nagala socon kartaa lambarka ku yaala descriptionka YouTube-ka. Sidoo kale like-ta iyo share-ta waa xaggeena, dhinaca commentigana aragtidiina kusoo qora si daacada. Waan idin salaamayaa intaynu safarkan safarka xigay isugu imanay.